Kormeeraha saddexaad markii loo qaadanayo, ay ku soo dareen ninku inuu xaafidul Qur'aan, dugsi sare ou haysto, wamaa ilaa daalika, jaamacad. Sidaas waxaan leenahay halka ay geeyeen derajada Ilaahay hore u geeyo ah in ahlulqur'aanku ay yihiin ahlullaahi wa khaasatuhu, iyaguna hadda ay booliska Soomaaliyeed ay geeyeen hogaankooda si guud ugu soo dareen kategoriga. Waxaan uga mahad celinaynaa annagoo culammada Soomaaliyeeda. Waxaan leenahay booliska Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin, shaqada adagay qabteenna waa ku mahadsan yihiin. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leenahay waa in booliska ummadda Soomaaliyeed lagu garab istaago hawsha adag ay duubka u xirteen dalkan 30-ka sano ka badan dowlad la'aanta ahaa oo kala gara waayeen jiilkoora cusubu waxa wanaagsan iyo waxa xun. Shaqada ay qabteen oo waddada toosan ay rabaan inay ummadda Soomaaliyeed, dhallinyaradeeda, jiilka cusub ay ugu duwaan. Waxaan leenahay waa mahadsantiin.
Taliyaha booliska inaan uga mahad celinno darajada uu gaarsiiyey dadka ahludiinka ah, dadka xufaadul qur-aanka ah, dadka diinta aqoonta dheeraadka u leh, in darajo laga siiyo oo dadkii ciidamada la tababaraya booliska iyo qaybaha kala duwan ee booliska in dad ahludiina lagu daro, dad darajo fiican diinta Islaamka ka gaaray lagu daro. Taas baan u nimid. Runtiina meel wanaagsan bay noogu soo dhammaatay. Taliyaha booliska Soomaaliyeed waan uga mahad celinaynaa dadaalka uu ku bixinayo bulshada toosinteeda iyo anshaxeeda, maxaa yeelay waxa ugu baahan waa waxa loo tababaray ee u dhaarteen, waa inay bulshadan anshaxeeda iyo dhaqankeeda iyo diintooda iyo dowladnimadooda inay iswaafajiyaan. Booliskuna waa kaalinta ugu muhiimsan ayuu ku leeyahay diinta iyo dowladnimada in la iswaafajiyo, maxaa yeelay bulshadeennu moralkooda iyo maskaxdooda waa uu burburay. Maantana waxay u baahan tahay dad aqoon diimeed leh, aqoon xirfadeed leh, aqoon dowladnimo iyo nidaamkii leh. Taas bayna u baahan tahay.
Bogaadinaynaa taliyaha ciidanka oon la kulanayna arrinta uu ka sameeyey, tixgelinta uu siiyey ciidamada cusub oo la qori doono in magaca xaafidul qur-aanka oo xaafidul qur-aanka qofka ah in darajadiisa la tixgelinayo sida shahaadada dugsiga sare loo tixgeliyo si la mid ah. Arrintaasna waan uga bogaadinay, waanan uga mahad celinay, waana tallaabaan hore loo qaadin, laakiin aan sugaynay, maadaama ummaddeenna iyo dowladdeenna iyo dowladda salaama tahay inay diinta wax badan oo tixgelina siiyaan. Wa innahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Dowladduna waxaan leenahay idinkaa dalkana ka mas-uula, idinkaa dadkana ka mas-uula, idinkaa diintana ka mas-uula. Waajibkiina guta, Ilaahayna ha idinla jiro.